Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn xaaladda Bariga Dhexe. Goordhow wararkii ugu dambeeyay Hurmus waxay sheegayaan in laba markab oo kuwa xamuulka qaada ah nagta laga saaray. Maraykanka uu ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan wax jawaaba miyay ka soo saartay? Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maanta dalka Turkiga, magaalada Ankara, 32 dowladood oo ku jira gaashaanbuurta NATO ay halkaa wadahadallo uga bilowday. Haddaba xaaladda guud ee gobolka waa sidee saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna war soo saaray iyo aayatullaahigii geeriyooday Cali Khamenei oo aaskiisii qaran weli uu ka socdo dalka, iyadoo magaalada Qum taageerayaasha ay wacdaro dhigeen, halkaa loo sii qaadi doono oo diyaargarow weyn uu ka socdo magaalada Najaf ee dalka Ciraaq. Qodobadaas aynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad 2026. Barnaamijkuna waa kii koowaad. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Asxaabta, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar kale, maadaama shalay safarkaygii aada maaragtay uga soo ducayseen. Alxamdulilah, meeshii aan u socday Ilaahay si nabadgelyaa ayuu iigu keenay. Saakayna halkaa baan idinkaga soo waramayaa. Haddii Alla idmana wixii cusub halkaasaan ku kala qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa goordhow oo saakaya ayaa war dhiilale wuxuu ka yimid Hormus. Laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha oo xamuul ah ayaa laba gantaal la laqsiiyey saaka. Haddaba meesha xaalkeedu meesha uu marayay waanu ka warhayn. Iiraan oo lahayd Cidaan aniga ahayn oo laga amar qaadanaya ma jirto. Markabkii isku daya inuu cid kale ka amar qaata uu meeshaa marana aakhiraan u diraya. Haddaba labadii markab ayaa la sheegay inuu dab qabsaday. Maraykankuna durbaba waxay ku eedeeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Laba markab ayaa dhaawac uu soo gaaray marinbiyoodka Hurmus. Mas-uul Maraykana wuxuu ku eedeeyey weerarkaas ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hay-adda howlgallada u qaabilsan ganacsiga badda ee Britain ayaa xaqiijisay in dab xoog lihi uu ka kacay markab markaasi dhaawac uu ka soo gaaray markii gantaal aan la garanayn, sida ay yidhaahdeen cidda soo riday, uu ku qabsaday marinbiyoodka Hormus. Mas-uul Maraykana ayaase ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bartilmaameysadeen labadaa markab iyagu oo markaa dhaawaca iyagu ay mas-uulka yihiin. Waaye marka labadaa markab waxay leeyihiin Maraykanku nimankaas iyagaa dhaawacay oo Iiraaniyiinta. Marka Iiraan wax wara oo ay soo saartay weli ma jiro ilaa hadda. Saakay wararkii aan baarayay weli wax wara ma soo bixin, laakiin dabcan way soo saari doonaan hadday iyagu yihiin waxa weerarka qaaday iyo haddii cid kale tahayba waanu arki doonaa. Haddaba marka waxaan leeyahay weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyada magaalada Ankara maanta madaxda 32 dowladood oo ku jira gaashaanbuurta NATO uu wada hadal uga furmay halkaas. Shirkii labaad ee lagu qabto Turkiga waayaa la leeyahay, waxaana la sheegayaa in shirkan arrimo muhiim ah ay Turkidu doonayso in lagu xaliyo gudaha gaashaanbuurta NATO iyo dibaddaba. Haddaba sidaan barnaamijyadeedii hore idinkugu soo gudbiyey, ajandaha mid ka mida kuwa ugu culus Maraykanku waxay ku soo dareen marinbiyoodka Hurmus inay NATO qayb weyn ka qaadato sidii nabadgelyo maraakiibtu halkaa ay u mari lahayd. Haddaba marka maxaa ku soo beegay saakay markii shirku furmayey iyo gantaalaha la laqsiiyey maraakiibta? Dhab ahaantii ma Iiraana ka dambaysa oo gantaalaha ku dhufatay oo rabta NATO inay wada hadalladan iyo arrintan ka hadlaan, mise cid kale ayaa doonaysa in arrinkaa? Marka sheeko badan, waxyaabo badana marka isku gadaaman. Marka Turkiga marka waxaa leeyahay dhowr arrimood ayaa marka meesha Trump iyo wuxuu rabaa NATO gudaheeda oo aan qaarkood isa salaaminba inay maaragtay uu heshiisiiyo. Waxaa ka mid ah Spain oo hadda ka hor uu yidhi waa laga saarayaa NATO iyo nagama saari kartid, lagu kala tegey. Lacagihii wadamada gaashaanbuurta NATO laga rabay Maraykanku soo rogay, qolo walba intaa ha bixiso, qolo aan day tabar lahayn waa iska jirtaa. Waxaasoo dhan inuu Trump xaliyo ee baalkii Erdogan xaliyo, sheekooyinkaas dhan ayaa meesha ka socda. Arrimahan dibadda iyaduna waa laga hadli doonaa, dagaalka Ukraine sidii loo xalin lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay Ruushku wacdanihii u dhigay, magaalooyin hor loo qabsaday. Shiinuhu gantaaluu sii tijaabinaya badda la yidhaahdo Albaxru Alhaadi, Almuxiid Alhaadi la yidhaahdo, gantaalo aan hore loo arag uu tijaabinaya. Waxaasoo dhan NATO marka way ku furan tahay. Waxaa sidoo kale Erdogan uu uga faa'iidaysan doonaa laleeyahay arrinta ku saabsan hoosgeliskan ku saabsan diyaaradihii F-35 ee Turkidu ay ka doonayeen Maraykanka. Iyaguna arrimahaas ayay markaa arrinku saasuu noqon doonaa leeyahay. Waaye marka qodobkaa isaguna halkaasaan bal kaga gudbaynaa. Hurmus iyo NATO waxaa kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu bal ku eegi doonaa. Arrinta kale ee muhiimka ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, Aayatullaahigii Iiraan ayaa weli waxaa socda aaskii qaran ee loo sameynayey, iyadoo dad aada u fara badan ay isugu soo baxeen magaala diimeedka Iiraan ee la yidhaahdo Qum, oo halkaa la geeyey maanta, janaaso kale lagula tukaday isaga iyo xubnihii qoyskiisa ee la dhintay. Haddaba warbixino kala duwan ayaa laga qoray sheekadan, iyadoo magaalada Najafna oo Ciraaq ku taala iyo Karbala dadku u diyaargaroobayaan in maanta iyana halkaa la geeyo naxashka lagu sido meydkiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan magaalada Najaf ee dalka Ciraaq ayaa u diyaargaroobaysa In halkaa lasoo gaarsiiyo naxashka meydka lagu sido Khamenei. Haddaba malaayiin dad oo Shiico ah ayaa halkaa isugu soo baxay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aaska wadaadka ayaa waxaa ka mid a kadib munaasabad rasmi ahayd oo aaskii hogaamiyihii hore ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee ka socotay magaalada Tehraan maalmihii lasoo dhaafay, ayaa naxashka meydkiisa iyo dhowr xubnood oo qoyskiisa ka mid a ee la dhintay ayaa loo wareejiyey maanta magaalada Qum la yidhaahdo. Waxaa si rasmi ah uga bilowday magaaladaas oo ku taala bartamaha dalka munaasabadda aaska Cali Khamenei. Sida lasoo wariyey, Aayatullaahi Jadaawi ayaa hogaamiyey salaadii janaasada ahayd ee lagula tukaday masaajidka la yidhaahdo Jacmo Karam ee magaalada Qum. Kadibna waxaa bilaabatay munaasabad aaska ah, iyadoo ay ka qeybgalayeen kumanaan taageerayaal ah oo uu lahaa hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan. Kadib marka ay munaasabadani dhammaato, waxaa magaalada Najaf lagu qaban doonaa iyana munaasabad kale, waa dalka Ciraaq, oo la mid ah middan, kadib marka meydadka loo gudbiyo dalka Ciraaq. Ugu dambeyn, munaasabadda aaska qaran ayaa lasoo gabagabayn doonaa Khamiista oo taariikhdu tahay 9-ka bisha, waxaana lagu qaban doonaa aas qaran magaalada la yidhaahdo Mashhad, halkaas oo lagu xabaali doono aayatullaahiga. Waaye marka sheekadu marka halkaas iyaduna maraysaa, wadaadkii aaskiisii ayaa socda, dadkii waa qaylinayaan, sawiradii waxay soo qaateen Trump iyo Netanyahu, waan idinka aarsan goonnaa ay leeyihiin, dhiigyo cabaatiyiin ay leeyihiin, wax walba halkaa dadkii marka aaday u caraysan yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Haddaba ugu dambeyn barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa oo wararka soo kordhay ka mid ah saakay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa aada uga carooday hadallo maamulka Maraykanka, gaar ahaan Trump, ay ugu hanjabayaan Iiraan. Iiraan saasaa yeeli doonaa, shidaalkeedaa la wareegi doonaa, kanaa samayn doonaa. Ninkaa wuxuu rabo iska sheegaa. Marka ninka Caraaqji ahaa aada u xanaaqay. Haddaba goordhow Caraaqji wuxuu yidhi, sida la leeyahay, Caraaqji wuxuu sheegay inaysan jirin wax wadahadal kama dambaysa inta ay socdaan hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa maanta Talaadaha si rasmi a u sheegay in dalkiisu aanu wadahadaladii dib u bilaabi doonin gaarka ahaa ee lagu dhammaynayay heshiiska Maraykanka ay iyaga ka dhexeeya inta ay socdaan, buu yidhi, hanjabaadaha ka imanaya Maraykanka. Nimankaa see ula macaamilaynaa, see ula heshiinaynaa? Nimanka heshiiska aan la heshiin karno muxuu yahay? War niman waala waa uu leeyahay. Markii heshiis iyo waxbaa laga hadlaa la yidhaha, hanjabaado iska soo jaraa ninka Trump la leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Asxaabay, barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaa ducadii iyo sidii wanaagsanayd ee aada safarkeena noogu soo ducayseen. Insha Allah waanu ku guulaysanay safarkii, meeshii aan u soconayna waa joognaa. Haddii Alla idmana halkaas ayaan barnaamijyada kasii wadi doonaa. Akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.